Asoo qol ku jiro iska jiifo iska qaylinaya, gabadha magaceeda Fawziye, Fawziye ku qaylinaya ugu tagay, waa soo qabtay. Taliyihii degmada gacantiisa ku simaaday. Walaal, shalay xaafad degmada Qoryooley ka mid Wadajir la yidhaahda dhacdadaas ka dhacday. Wiil iyo gabar isqabaan isdagaaleen. Dagaalkooda ay beryahanba waa socday. Adi arrintooda familkaa dhexgalay, waa la dhameeyey. Shalay guriga ayakoo jooga oo ilmihii waa saddex caruur ay u dhashay, oo laba gabar iyo hal wiil ay u dhashay. Caruurtii oo qaylinaya dad deriska u tageen. Hooyadii la dilaa ay dhaheen, qolo aabay kusoo xirtay. Ilmihii deriskiyaa soo cararay, gurigay imaadeen. Markay imaadeen qolkii jibiyeen oo isku xirnaay oo gabadhi ku dilaayay. Hadday saan dhaheen, gabadhii waaba tabaala. Dhowr meel oo tuuriyay ugu dhuftay, caloosha, dhuunta, halkan halbowlaha daanka oo dhinaca gooska adi halbowlayaasha gacmahana waa ka shafay. Dhibaatadaasa shalay Qoryooley ka dhacday, wiil gabar oo haddana oo qaraaba yihiin oo isqabaan oo dhibaatadaas ka dhex dhacday. Wallahi dhanka waa kulli xogtiina waa markii aan wareystay waxay leeyihiin ninkan waa iska foodo badnaay, waa gabadhiina waxay ka cabanaysay dhanka biilkii waxaasay ka cabanaysay. Dagaalkooda intaas uu ahaaday, wax masiir eena ma jirin. Biil halii kordhi iyo waa meeshan waa iska dhoowey, dadkiina baalgamuuda, dhalinyaradii iska baalgamuuda waay, ay wax la-aan waa iska jirtay. Dhankaas laa moogi, wax hadda maseer ama barnaamij kale ma jirin adi. Laakiin waxaas adi oo familka ka dhexeeya oo labada qof isqabaan oo ku dirnaan inta badan ama maseer ama waxa waaye dhanka oo dhaqaalaha le waay, dhanka dhaqaalaha ay ahayd.
Waan gartay. Markii dilka markuu dhacay, ninkii hay-adaha amniga ma gacanta ku dhigeen mase waa uu baxsaday?
Xogeynta oo gudoomiyaha degmada ahay, ninka kow soo qabtay anaa ahay. Anaa taliyihii degmada anaa gacanta ugu simay, anaa soo qabtay.
Yacni gurigaad ugu tagtay isagoo jooga markaa?
Asoo joogo guriga oo joogo oo kanan baxsanin ninka. Markuu xaaskiisa dili, asaaba wuxuu noqday qof oo maqan camal oo noqday, meel buu cararay. Adi qolkiisa uu ku jiray, qolkii gabadhiyaa laga soo saaray. Ani waa laisoo sheegay. Markaan tagay, asoo qol ku jiro iska jiifo iska qaylinaya, gabadha magaceeda Fawziye, Fawziye ku qaylinaya ugu tagay, waa soo qabtay. Taliyihii degmada gacantiisa ku simaaday.
Kadib maxaa xigay marka arrintaa markii aad soo kaxayseen oo aad la geyseen?
Gabadhii meydki markaas horta gabadha iyadoo dhaawacay aa lasoo qaaday, waxaa la keenay, ii sheegay, isbitaalka, isbitaal degmada oo private ku yaala oo aa la keenay isbitaalkiyaa. Waxyar ay saaladay aa la saaray. Adiga dhowr daqiiqo kadib waa gabadha waa geeriyootay. Kadib waa la qaaday adi tuulo oo ay ka degnaayeen oo uu kasoo guursaday aa loo qaaday gabadha. Saaka xaggaa lagu aasaa. Aabeeda hadda kasoo socda Muqdisho, waxuu soo mar 60, hadda uu kusoo wajahaya kulley. Markuu tagaa la duugaa gabadha la aasaa.
Isaga ma la baaray caafimaadkiisa?
Maya, madax ma laha, laakiin waa waxbuu isticmaala adi waxyaabaha hadda oo wadanka kusoo kordhay oo kaniina ha ahaado, kaniina la yidhaahdo tramadol miya ama wax saas ah oo isticmaala adi. Nin maskaxdiis fadhisa maaha, laakiin caafimaadkiis kale taam waay, laakiin daraagiskaasaa u dheer.
Arrintan oo welwelkeeda leh sidee u saameysay ee deegaanka?
Saameysna wax lagu cusub waaye. Beri dhaweeda waxaa aragnay wiil oo asina oo meelahan oo ay Qoryooley damaacigeeda uu degnaay, gabar uu qabo oo gubtay. Hadda isbitaal uu ku jiraa, isbitaalkaas uu ku jiraa, laakiin kaas waa hadda waa caafimaadkiisa waa soo roonaanaa. Tanna iyadoo taas aan la yaabanahay isbuucan oo hadda aan soo dhaafnay, haddana isbuucan dhacdaana dhacday magaalada saameyn ay ku yeelatay. Waxa waaye in ma familiyada inay kala aamin baxaan u dhownahay, laakiin Allah waxa waaye waxaan ka baryaynaa in oo waxaa naga joojiyo Ilaahay, waxa u noqono maxaa laas sheega, Ilaahay wax kale ma tusin. Wallahi mas-uul gabadha wiilka walaalihiisaa degnaayeen guriga oo ka maqnaayeen, saddexda carruur ay kala wareegay. Kulley hadda familkiyaa fadhiisanaaye, waxay kasoo baxaan arkaynaa. Kulley ninkan waalid uu leeyahay, gabadh asiga haddana waa qaraaba yihiin, dad oo isla dhashi waayo oo hadda aama kala dheereen waayo.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban.
Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.